Nairobi imaatay, boqoradda codka oo show ku qabanaysa Nairobi, Farxiya Fiska. Waxaan leenahay soo dhowow. Saaka dhan dadkan qabowga adigay ku taagnaayeen, jacayl ay kuu qabaan fankaaga, heesahaaga iyo xiise ay adiga kuu qabaan oo showgaaga inay imaadaan rabo, ma fahamtay? Markaa soo dhowow, walaashay.
Ana xataa diyaaradda 8 saacay soo wada kowdhe ina waa isdagaali tagnaba, xataa naagaan dacweeyey. Waxaan taaganaa, maya, diyaaraddiina saan miyaa saacadeeda badanaa? Dadkayga u tegi lahaa maalintii dagaalka adduunka. Hadda gudaha intaan ku jiro walaa waa la dagaali rabay. Marka jaceyla u qabo waaye. I love Kenya, dadka joogo gymka adduunka kan ugu fiican, laakiin Kenya hadda ka bilaabi rabaa kan ugu daran. Marka walaalay, waa idin salaamay. Reer Kenya dad fiican waaye, maasha Allah. Saa ii soo dhaweyseen, walaalay, ka darnaa idin jeclaa asweer. Fanaankana sidiisa wuxuu fanaan ku yahay dadkiisa, shacabkiisa, walaalihiisa fanaan ka dhigo, ma fahamtay? Marka walaalayahay, aadaa u mahadsantihiin, aadaa idin jeclahay. Insha Allah waan idin joogaa.
Bal ka waran showga aad ku qabanaysay Nairobi, showyada kale muxuu kaga duwan yahay? Meesha uu ka dhacaayo, dad badanaa ku sugaayo, waxaa jira heese badan oo aad ugu tala gashay reer Nairobi oo khaas u ah. Bal ka waran ayaga?
Aboo, horta showgan waa different, showyaasha kale different uu ka yahay, because aniga Yurub aan ka imaaday and then waddan waxaa imaaday Africa oo waddankeyga, because I'm African, gaar ahaana Kenya. Marka showyaasha Yurub aan ku dhigaya wuu ka duwan yahay, ma fahamta?
Wuuna kaaga xiisa badan.
Wuuna iiga xiisi badan yahay, because waa the first time Kenya anoo yaraan ka tagay, laakiin koob markii ugu horreysa aan macnaha xaflad ka dhigi waayo.
Marka Farxiyo, horta Farxiyo, horta Makugu daya.
Qaybta Ingiriiska ay gudan yahay.
Okay, Farxiyo, horta welcome to the home. Horta caaw maanta horta waa faraxsanahay. Xal wallahi masa indhaha mujidino nin jaad cuna ma keenin.
Seexana adiga iskaab imaanaysa, see waa seexanay?
Wallahi ma saxda, musqulata ma gelin wallahi.
Anigu ma seexan lahayn.
Saddex la kaada ugu jiro waa buuxa. Marka walaasheen Farxiyo oo in badan aan sugaynay, maanta Ilaahay waa nabad keenay. Kolley way daalinta, hadda showgeedaan sugaynaa. Waxaa kaloo hadda kusoo dhaweynayaa, waxaa joogo Hodan Afrika joogto, waxaa kaloo joogto Qaaladan, waxaa kaloo jooga Artesina. Way dhacdaa inaan helo midaan ka tahay isha. Meeshaan playback lagu mayso, live lagu maysoyaa.
Waa dhamaatay idle qaad. Idle boos ka bax markaa.
Okay, qaadanay.
Horta walaasheedu marka kuwaad waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Nairobi kusoo dhawow, waa Beyonce Soomaali. Maxaa la yidhahdaa, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba noo soo dhawow. Waa inoo habeenkii showga reer Nairobi. Waxaan idin leenahay insha Allah.
Thank you, my sister.
Farxiya, soo dhawow, boqorada codka, walaashay macaan, welcome. Saad ogtihiinba, Muqdishoaan ku maqanaa 3 sano. Showga Farxiyaan oo imid iyo soo dhowaynteeda. Waa mahadsantihiin. Habeenkaasi aan la kala maqnaanin. Eedda Naseexa, wejigaaga i tus. Waa Farxiya eedadeed. Thank you.
May xishoodka aad ugu badan.
Aniga horta waxa waaye caa farxada ii tahay, waxa waaye mataanteeda waaye. I love her, my sister, my best friend. Caawa anaa kasoo horreeyey, marka iyadaaba Nairobi igu reebtay. Marka Farxiya Fiska, insha Allah, showgeeda the best show in the world uu noqonayaa.
Waa daalan tahay, wax badan ay soo travel gareynaysay. Annagana sidoo kale waa daalana, xaalaan imaanay already, maalinaa la joogaa. Marka waxaan leenahay welcome, gacmo furan ku soo dhawow, kaala iska arag, waa kala kicisaan ku idhi. Maasha Allah, soo dhawow walaashay.
Jessica.
Waxaa uga imaaday wiilka habarta oo ahay. Aniga Maraykankaan ka imaaday, Olaway Ohio. Cabdirasaaq Alteeso Denmark ka imaaday. Waa welcome, meeshaana taagannahay, alxamdulilaah. Waa mahadsantihiin.
San tihiin dhammaantiina, sharaf aad naga mudan tihiin maadaama waqti dheer u taagnay shacabka Soomaaliyeed. Insha Allah showgeeda the best show noqon doonaa. Waa mahadsan tihiin, aad baan idin salaamayna kulligiina.
Waan faraxsanahay horta wallahi. Saaka waxaa xalay ma seexan, waa soo jeednaa. Waxaan soo dhawey nolosha boqoradda codka Soomaaliyeed iyo.